Sharaf weyn ayay ii tahay inaan maanta booqashadan taariikhiga ah ku joogo Hargeysa, mudane madaxweyne.
Thank you, Mr. President.
Waan kugu mahad celinayaa martiqaadkaaga gaarka ah iyo soo dhoweyntaada qiimaha leh.
Hospitality. Over the past year,
Sanadkii lasoo dhaafay, xidhiidhka u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland wuxuu noqday mid cad oo la taaban karo.
I want to thank
Waxaan kuugu mahad celinayaa iskaashiga dhow iyo hogaamintaada aragtida fog.
Leadership. I also want to
Sidoo kale waxaan bogaadinayaa Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu go'aankiisa iyo hogaamintiisa.
Mr. President,
Mudane madaxweyne,
it is an historic journey.
Kani waa safar taariikhi ah.
I held meetings with you and your team.
Waxaan kulan la yeeshay adiga iyo kooxdaada, waxaana ina dhex maray wadahadallo qoto dheer oo socday bilo badan.
The relations
Xidhiidhkan aan dhisayno wuxuu ku salaysan yahay kalsooni iyo ixtiraam wada jira.
Mutual respect. Eventually, on December
26-kii Disembar, Israa'iil iyo Somaliland waxay kala saxdeen heshiis taariikhi ah oo ku saabsan is-aqoonsi iyo dhismaha xidhiidh diblomaasiyadeed oo buuxa.
Full diplomatic relations. We agreed
Waxaan ku heshiinay magacaabista safiiro iyo furitaanka safaarado.
Of embassies. We will get that done.
Waana tallaabooyin aan si dhaqso ah u hirgelin doono. Waxaan ku heshiinay inaan si wada jir ah u horumarino xidhiidhka dalalkeenna si loo gaadho barwaaqo wadaaga.
For the sake of mutual prosperity. We want to build
Ujeeddaduna waa inaan dhisno saaxiibtinimo joogto ah oo diiran, taas oo aan ku koobnaan doonin dowladaha oo keliya,
also between the people
balse sidoo kale gaadhi doonto shacabka Somaliland iyo shacabka Israa'iil.
Since December 26,
Tan iyo 26-kii Disembar waxaan aragnay farxad dhab ah oo ka muuqata labada shacab.
Display in Somaliland and also in Israel. We are truly moved.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan door ka ciyaarno hayaanka geesinimada leh ee Somaliland ee ka soo bilaabmay madax bannaanida ilaa aqoonsiga caalamiga ah.
Following my instruction,
Anigoo raacaya tilmaamahayga, wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil waxay si firfircoon uga shaqaynaysaa ballaarinta iskaashigeenna dhinacyada badan oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha, beeraha iyo kuwo kale.
We recognize that water supply is a key sector for Somaliland.
Waxaan ognahay in biyuhu qayb weyn ka yihiin waxyaabaha muhiimka u ah Somaliland. Sidaas darteed waxaan ku faraxsannahay inaan bixinno taageero iyo khibrad farsamo.
A water expert was
Khabiir dhinaca biyaha ah ayaa hore u yimi Somaliland, wuxuuna sameeyey qiimeyn ku saabsan khayraadka dabiiciga ah iyo hababka gaadhsiinta.
Delivery. In the coming months, we'll bring local professionals
Bilaha soo socda waxaan u soo diri doonaa khubaro Israa'iiliyiin ah Somaliland, islamarkaana waxaan Somaliland u qaadi doonaa xirfadlayaal tababar ku soo qaata Israa'iil.
We'll also send Israeli experts here to help implement the new capabilities. In recent years,
Sanadihii lasoo dhaafay, 49 carruur ah oo ka yimi Somaliland ayaa lagu sameeyey qalliinno wadne oo lagu badbaadiyey noloshooda gudaha Israa'iil. Waxaan diyaar u nahay inaan ballaadhino iskaashiga dhinacyada caafimaadka, dawada iyo waxbarashada.
We will also cooperate
Sidoo kale waxaan iska kaashan doonaa difaaca, annagoo dhisayna iskaashi istaraatiijiya.
Somaliland first gained
Somaliland markii ugu horreysay waxay madax bannaanideeda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska sanadkii 1960.
Israel was then among the 35
Xilligaas Israa'iil waxay ka mid ahayd 35 dal oo aqoonsaday Somaliland.
Somaliland. Later,
Kadib Somaliland waxay ku biirtay Soomaaliya, balse sideetameeyadii waxaa ka dhacay dagaal sokeeye oo arxandarro ah.
But in the 80s, as we know, this region underwent a brutal civil war. Israel was the only nation
Israa'iil waxay ahayd waddanka keliya ee Qaramada Midoobay ka cambaareeyey xasuuqii ba'naa ee lagu dilay ku dhowaad 200,000 ee reer Somaliland.
Of your people then.
Markaas waan idin garab istaagnay, maantana waan idin garab taagannahay.
As we stand by In 1991,
1991-kii, kadib tacadiyadaas, Somaliland waxay dib u soo ceshatay madax bannaanideeda.
Independence. Unlike Palestine, Palestine, Somaliland is not a virtual state.
Si ka duwan Falastiin, Somaliland ma aha dowlad mala awaal ah.
Somaliland is a fully
Waa dowlad shaqaynaysa oo buuxisay shuruudaha sharciga caalamiga ah.
Of international law. Somaliland is and
Somaliland waa dal dimuqraadi ah oo xasiloonayd ku dhowaad 35 sano.
35 years. It has democratic elections.
Waxayna qabatay doorashooyin xor ah.
Recently in November
Tii ugu dambeysay bishii Noofembar 2024, awoodda ayaa si nabad ah lagula kala wareegay.
It's pro-Western.
Waa dal reer galbeedka u janjeera, saaxiibna la ah Israa'iil.
Mr. President,
Mudane madaxweyne, Israa'iil waxay sharaf u aragtaa inay noqoto wadankii ugu horreeyey ee xubin ka ah Qaramada Midoobay ee aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay dal madax bannaan oo leh xukun buuxa. Tani waa tallaabo akhlaaq ahaan saxa, waana waxaan samaynay. Waxaan maqalnaa dhaleecaynta iyo cambaaraynta, balse cidna Israa'iil uma sheegi karto cidda ay aqoonsanayso ama aan xidhiidh diblomaasiyadeed la yeelanayno. Waxaan xasuusinaynaa in warbixintii guddidii xaqiiqa raadinta ahayd ee Midowda Afrika ee 2005 ay xaqiijisay in dalabka aqoonsi ee Somaliland uu yahay mid xaqa, iyada oo lagu salaynayo dastuurkeeda, xuduudaheeda cad iyo nidaamkeeda dimuqraadiyadeed. Waxaan aqoonsannay xaqiiqo jirta, waxaanan rajaynaynaa in dalal kale ay dhowaan ku daydaan. Somaliland madax bannaan waxa ay xaq u leedahay booskeeda beesha caalamka. Waxaan soo dhoweynaynaa rabitaanka Somaliland ee ku biirista heshiiska Abraham. Waa xidhiidh dabiici ah oo u dhexeeya dalal dimuqraadi ah oo ku jira gobollo adag. Mudane madaxweyne, intii aan kulanka wada lahayn, waxaan mar kale ku celinay martiqaadkii Ra-iisul Wasaare Netanyahu ee ahaa inaad booqasho rasmi ah ku timaado Israa'iil. Waxaan rajaynaynaa inaan kugu soo dhoweyno caasimadda Israa'iil wakhti dhow. Sida ku xusan heesta qaranka Somaliland, ha ku noolaado qarankiinu nabad waarta. Ha noqdaan maalmahan taariikhiga ah bilowga saaxiibtinimo dhow oo waarta oo u dhaxaysa labada dal sannado badan oo soo socda. Ilaahay ha barakeeyo Somaliland. Ilaahay ha barakeeyo Israa'iil.
Mr. Foreign Minister, I thank you very much.
Mudane wasiir, aad baad u mahadsan tahay.
That I have accepted.
Waxaan si rasmiya u aqbalay martiqaadkii ra'iisul wasaaraha.
And the details will come through.
Faahfaahinta booqashaduna waxay mari doontaa waddooyinka diblomaasiyadeed.
Also, I'm glad to say
Waxaan si buuxda oo sharaf leh u sheegayaa in Somaliland ay furi doonto safaaraddeeda Israa'il.
Of saying it that we will open our embassies in Israel. We thank again for the Prime Minister.
Waxaan mar kale u mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il
For signing the declaration.
saxiixiddii heshiiskan.
And we today, as I said, is a
Maanta waa maalin ka duwan maalmaha kale. Waa maalin taariikhi ah oo dalkayga u gaara.
For you, Mr. Minister, as the first
Adigu waxaa tahay wasiirkii ugu horreeyey ee ka socda dal xubinka Qaramada Midoobay
the first minister from a member of the United Nations
ee yimaada Hargeysa tan iyo markii Somaliland la aqoonsaday.
For the first time, and Somaliland is a recognized country. I'm sure that if we made it public,
Booqashadaadu waxay xaqiijinaysaa in Somaliland tahay dal la aqoonsan yahay. Waxaan hubaa in marka booqashadaada si buuxda loo shaaciyo aad la kulmi doonto malaayiin qof.
In the history it is
Marka xigta diyaargarow weyn ayaa loo baahan doonaa. Mahadsanidin dhammaantiin.
Tell the security this is what will happen next time. So you should get prepared for that. Thank you.
Thank you.
Thank you. Thank you so much. Thank you.